Kani ma aha shilin Soomaali, waxa weeye lacagta laga leeyahay waddanka Angola. Goobtayda shaqo ayay igu timid, nin ayaana keenay halkan. Kolley aniga Soomaaliyaan joogaa, ninka keenayna maaragtaa waddankaas inuu isagu si toosa uga keenay iyo meelo kale soo martay garan maayo, laakiin qaab caynkaa bay ku timid. Qof jeebkii, qof boorsadii in maaragtaa lagu soo iloobay ama lagu soo qaatay ayay noqon kartaa. Lacagtan badqabkeeda markaad sidaa u eegto waa lacag saliim ah, yacni ma laha jeexjeex. Marka aan barbar dhigno marka kunkeena shilin Soomaaliga ah, maxaa halkaa kaaga muuqanaya? Markaan barbar dhigno kunkeena shilin Soomaaliga, maxaa kuu muuqda? Kunkani waxa uu ka mid yahay lacagta shilin Soomaaliga ugu badqabka badan ayuu ka mid yahay. Haddana waa caynka aad aragtaan, halkaa wuu ka jeexan yahay, halkaa wuu ka jeexan yahay, hareerahana waa uu ka rifrifan yahay, waad aragtaa, dhexdaasna waa uu ka jeexan yahay sidaad u jeedo. Farqiga u dhexeeyahay waa maxay? Innaga lacagteenna kunkaas baa ugu weyn, kunkaasaana ugu yar. Haddaba marka la eego waxay noqon kartaa ayaan daro waddan dhan oo qaran ah oo aan lacagtiisa meel loogu soo hagaaga aanan jirin. Maanta dad magaalada la aado wax nafla kuma gooyo, ilmaha yaryarkaa unbaa ku cuna nacnaca iyo xanjada iyo wax caynkaasa, laakiin wax nacfilahoo kale ma kuu goynayo. Waxaa laga yaabaa boqolkaa Angoleyska in uu ka nacfi badan yahay kunkeenaas. Sidaan wada ognahay, lacagtani dhallinyarada dhan ee aniga ilaa asaagaa way ka weyntaa, marka ugu yaraato 30 bay jirtaa haddaysan ka badnayn. Haddana way adkaysi badan tahay, intaas bay jirtay. Laakiin waxaan ugu baaqayaa dadka ku shaqada leh ee yacnii howlahan shaqadoodu ay tahay, waa is yaqaaniin, dadkuna waa yaqaaniin. Waxaan odhan lahaa ilma adeeryaalow, waddamada marka culayskooda iyo muggooda iyo maaragtaa waxgalkooda la qiyaasayo ama la sheegayo, waxaa lagu qiyaasaa hantidooda. Hantidaas waa maxay? Waa calaamadaheeda muujinaya in ay yihiin dal wax laga gadan karo, waxna gadan karaa. Waxaa kow ka ah lacagta. Lacagteennuna waa caynkaas aad aragtaan. Haddaba maxaa la isaga dhagatirayaa oo aan maaragtaa loo maamuusayn? Haddaba maxaa la isaga dhagatirayaa oo dadkii ku shaqada lahaa ee yacnii ballan qaaday inay hagaajinayaan waxaan sidaa u tabarta yar hagaajin doonaan, waxa ku dhacay anugu waan garan la'ah. Balse waxay horseed noogu tahay kunkaa shilin ee maanta qaabkaa u yaallaahay in ay inagu nahay waddan aan weli fari ka qodnayn baahidiisa. Waxaan leeyahay Allaha naga samata bixiyo xaaladaha adag ee lagu jiro dhammaantiin. Insha Allahu tacaalaa waana arki doonnaa innaga oo lacagteennu ay qiimo ka sarreeya kan doolarka ay leedahay, insha Allahu tacaala.